Waxay idhahdaan Qur'aanku waa kitaabka dunida loogu akhris badan yahay. Waxaa dunida buug yaalla waa buugga loogu akhris badan yahay. Dee dunida inta tukataa maalin kasta 17 jeer bay Faatixada akhridaa, laakiin waxaa la yidhahdaa kitaab la akhriyo waxaa ugu badan Qur'aanka. Haddana maca alasaf bacd alculamaaba haddana waxay idhaahdaan waa kitaabka loogu faham daran yahay. Kitaab dad oo dhamme akhrinayo, haddana iyadaan la fahamsanayn la akhrinayo. Haddaad Qur'aanka kaloo dhan ka timaaddo, Faatixadu qof kasta oo muslim oo qaangaadha waajib bay ku tahay, ilaa salaad buu tukanayahay, socaynkaa maaha. Intee Faatixada fahamsan markaa iya waxay ka hadlayso? Ilaahay Faatixada wuxuu u doortay inay noqoto umu lkitaab ama faatixatu lkitaab, kitaabka Qur'aanka ah inay bilowga u noqotaa Ilaahay u doortay. Faatixadaasi waxaynu odhan karnaa waa Qur'aankoo mujmala, Qur'aankoo duuduub ah. Inta dambe ee Qur'aanka o dhami waa tafsiil bay culammadu yidhaahdaan. Waxa uu Qur'aanku ka warramo oo dhan Faatixaa sida. Qofka Faatixada gartay Ilaahay kitaabkiisii wuu gartay, risaaladiina wuu fahmay, wixii Ilaahay uga dan lahaana wuu gartay. Si taasi ay u dhacdabaa Ilaahayna yidhi: war maalin kasta akhriyo, ku celceli, ku celceli, si aad aniga warkayga u fahamto. Ninkii Faatixada garan waayana waa warmoog. Suuradda tani macaanida Qur'aanka oo dhan bay sidaa. Saa awgeed bay culammadu waxay dhahdaan diinta usuusheeda iyo furuucdeedaba wax ka miday sidaa. Caqiiday ka warramaysaa, oo cibaaday ka warramaysaa, oo tashriic bay ka warramaysaa, oo aliimaan bilbacthi bay ka warramaysaa, oo sifaat illaahi alxusnaa bay ka warramaysaa, oo Ilaahay in cibaadada lagu gaar yeelo iyo isticaanaday ka warramaysaa, oo Ilaahay in la baryaabay ka warramaysaa, oo hanuunka in Rabbi la weydiistaabay ka warramaysaa, oo ariiqa saxaabay ka warramaysaa, oo turuqa baatilkaabay ka warramaysaa. Wuxuu qofku noloshiisa u baahnaay oo dhan suuraddaa yar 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 ee koobanba ka warramaysa. Laakiin waa maxay? Waa haddaynu si fiican u fahmno. Suuradda tan saddexda aayadood ee ugu horeeya haddii aynu idhaahno bisanku ka mid maaha, ama haddaynu bisankana ku darro afarta aayadood ee ugu horeeyaaba, waxay ka warramayaan Ilaahay weynidiisa subxaanahu wa tacaala. Idan nisfu suura waxay sheegaysaa qofka muslimka inuu Rabbigii weyneeyo, inuu Rabbigii xuso oo weyneeyo. Oo muxuu ku weyneynayaa? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu, ammaan iyo mahad iyo bogaadin dhammaanteed. Xamdigu waa eray macno ballaadhan leh. Kelimatu shukri wuu ka macno ballaadhan yahay, waayo shukrigu waa markaad nicamka hesho un, laakiin xamdigu mar walba alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat, markaad nicmada hesho waa la yidhaahdaa. Dhibtu markay dhacdana alxamdu lilaahi calaa kulli xaal baa la yidhahdaa. Ilaahay huwa almaxmuudu bisifaatihi wa bikamaalihi. Waxaa lagu mahadiyaa asmaadiisa iyo dhammaystirankiisa iyo afcaashiisa oo dhan ayaa Ilaahay lagu mahadiyaa. Idan xamdigu waana mahadnaq, waana ammaanid, waa hanaa, ammaan Ilaahay subxaana wa tacala aad ku ammaanayso biasmaa'ihi alxusna. Saa daraaddeed ba qofka muslimkaa waxaa la yidhi warkaaga waxaad ku bilaabataa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lafdu ljalaala buu soo horaysiiyey oo mas'alat aluluhiya waalcubuudiya tilmaamaysa. Dabeetana waxaa lagu xigsiiyey lafdu rububiya oo tilmaamaysa maxay? Mas'alada rabbinimada iyo sayidulkown inuu yahay. Dabeetana waxaa lagu xigsiiyey shayun min asmaa'ihi wa sifaatihi oo ah Alraxmaan Alraxiim. Towxiid dhammaantii baa Ilaahay ku tilmaamay. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaasoo ah rabbi alcaalamiin. Rab huwa sayid almaalik almudabbir, waa ka waxanta ee maamula ee wax abuura ee sifaatkaas oo dhan iska leh.
Qofka mu'minkii markuu Ilaahay is hortaago wuxuu leeyahay: Ilaahu, waxaan qirayaa keli in lagugu caabudo, dunidan aan dhex joogana inaad adigu leedahay oo maamushid. Ka waran markuu ka baxo hadduu yidhaahdo qolo kalaa maamusha? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaasaa waxaad leedahay haddana Alraxmaan Alraxiim. Ilaahu aada maamushide, naxariis baad kula dhaqantaa wax walba. Adaa ah maxay? Raxmaan raxiima, adduun iyo aakhiraba ka naxariista, ka naxariistiisu ballaadhan tahay, gaarna tahay. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, raxmaan dunya wa raxmaan alaakhira. Ilahay waa ka naxariistiisu ballaadhantahay, aakhira iyo adduunba naxariista. Dunida gaal iyo muslimba wuu u naxariista. Waa min raxmatihi inuu caafimaad siiyey oo cunaysiiyey oo nooleeyeyba ka mid a. Naxariis gaaruu sii bixiyaa oo iimaanka iyo inta la xidhiidha ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Raxmaan raxiim baad ku sifaynaysaa. Waa marka labaad ee waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku sifaynaya inuu yahay maxay? Rabb alcaalamiin, Alraxmaan Alraxiim. Kadibna waxaad tilmaamaysaa maxay? Maliki yowm addiin ama maaliki yowm addiin. Almaalik waa ka waxanta, almelik waa ka boqorka ah. Qul illaahuma maalik almulk tuuti lmulka man tashaa. Ilaahay kownkan marka koowaad waxaad qiraysaa inuu isagu hanto, maalik inuu yahay, wixiisuninayay waxa aadana cunayo ama ku dhaqmayo ama maamulanaya ama wadaa wixii Rabbi inuu yahay. Waa mar labaadee waxaad qiraysaa inuu isagu maamulo, ma laha oo quroo kama tegine, waana leeyahay waana maamula. Huwa almelik, huwa asayid. Waxaad kaloo qiraysaa maaliki yowmi addiin, maalin gaara, yowm aljaza, kama tadiinu tudaan, addiinu aslan huwa aljaza. Maalinta qiyaamana ka hanta inuu yahay, bacthi dambe inuu jiro. Adduunka inta la joogo dad badan baa boqorra sheegta, inkasta uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam akhnas alasmaa ama magacyo ka ugu liita waa shaahanshaah, melikulmuluuk kuwa la baxay, boqorka boqorrada. Waa kibir halkii u dambeysay. Ilaahay unbaa boqorka boqorrada. Saa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa inaan lala bixi karin. Aakhirose Ilaahay isagoo adduunkaba le waxa aakhiro loogu sii sifeeyey. Aakhiro dee cid magaca sheegataa ma jirto, bale cid wax haysataaba ma jirto. Laa maalik walaa melik fi laakhira. Laa maalik, adigoo qaawan baa lagu soo saaraya, sidii hooyadaa kugu dhashaya oo qaawan oo balagle oo aan waxba sidanin, la shay waxaad wadataa ma jirto. Maantaa waxaa la wada qasay in Ilaahay inuu haysto, cid wax xanataa inaana jirin. Waxaad adduunkii yaraayaad ururisay iyo magac iyo maamuus iyo waxaad wadatoo dhammi iyo xoolo iyo wax waliba waa hadheen. Boqortooyana dee cidi sheegan mise liman ilmulku lyowm baa Ilaahay leeyay, lilaahi alwaaxid alqahaar. Isagaa sheeganaya, cid la sheeganaysaa ma jirto. Sida awgeed baa adduunka dad baaba sheeg sheegtaye, Ilaahay wuxuu isku sifeeyey inuu yahay maaliki yowmi addiin aw maliki yowmi addiin, maalinta aakhirana ka isagu keligii hanta. Waxaa Rabbi inoo sheegay markaynu ku nidhaahno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inuu inoo jawaabayo o odhanayo xamidanii cabdi, xamidanii cabdi, addoonkaygii baa imahadiyey in Rabbi leeyahay subxaana wa tacala, addoonkaygii baa i ammaanay, xamidanii cabdi. Alraxmaan alraxiim markaad tidhaahdana in Ilaahay kuu jawaabayo uu leeyahay ahnaa calaya cabdi, addoonkaygii baa i ammaanay oo sifaadkayga igu sheegay. Markaad tidhaahdo maaliki yowmi ddiinna, Rabbi wuxuu ka odhanaya majadanii cabdi, waxa i weyneeyey addoonkaygii baa i weyneeyey baa Rabbi ku odhanaya subxaana wa tacaala. Intaa marka aad qirtid, Ilaahay subxaana wa tacaala isna waa kuu jawaabaya, wuxuu ku leeyahay addoonkaygii waa i ammaanay, waa ii mahadnaqay, waa i weyneeyey. Markaad weedhaha ku hadlayso inaad Ilaahay la hadlayso ma rumaysantay? Mise adigoo suuqa jooga baad akhriyaysa, adigoo maqan baad akhriyaysa, adigoo aan ogeyn ba waxaad sheegaysa baad akhriyaysa?
Mise waxaad rumaysantahay inaad Ilaahay ammaanayso oo la hadlayso oo Rabbina kula hadlayo? Ilaahay baad hor taaganta oo aad ammaanaysaa, isna waa kuu jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Waayo, saa awgeed baa Rabbi wuxuu leeyay: "Qasamtu asalaata baynii wa bayna Cabdi", ay qasamtu alfaatixa min asmaa'iha asalaa bay culammadu yidhahdaan. Salaadaan u qeybiyey aniga iyo addoonkayga, oo markuu weedhahan yidhaahdaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu ugu jawaabaya. Haddaad maalin kasta intaad Ilaahay is hortaagto 17 jeer aada akhrinayso, barnaamijkaaga nololeed intee bay ku jirtaa Ilaahay weynidiisu? In Ilaahay la weyneeyaa intee bay ku jirtaa? Barnaamijka dowladdeena intuu ku jiraa? Barnaamijkaaga gaarkaa intuu ku jiraa? Barnaamijkeena tujaarta intuu ku jiraa? Kuwa bulsheed, kuwa jaamacadeed, intee bay nolosheenna ku jirtaa Ilaahay xuskiisu iyo Ilaahay in la weyneeyo? Ile Faatixadu waxay inoo sheegtay qeybteedii koowaad waa intaa. Maxaa ku xiga marka? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaa ku xiga mas'alo aada qiraysoo ah: Ilaahayow, keligaa baanu ku caabudaynaa. Iyaaka nacbud. Nacbuduka ayuu ahaan lahaa. Nacbuduka haddii la yidhah, waxa weyaan adigaanu ku caabudaynaa, laakiin dee ciddii kale aanu doonana waa caabudaynaa. Ama iyaaka nacbud waxa weeyaan keligaa baanu ku caabudaynaa. Keligaa baanu ku caabudaynaa waa maxay? Waa keligaa baanu kaa dambaynaynaa, nolosha adaanu kaa qaadanaynaa. Alam acad ilaykum ya bani aadama an laa tacbudu shaytaan. Shaydaanka mayaynu u foorarsanaynaa? Maya, waa ha raacina. War shaydaan ha caabudina baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Tacisa cabdu dirhami wa cabdu dinaar wa cabdu lkhatiifa. Nabigu wuxuu yihi waxaa hoogay ka addoonka u ah dirhamka iyo dinaarka. Goormaad addoon u tahay? Dollar shaqee markaad u noolaato. Dadka barh baad arkaysaa waagu markuu baryo xoolo xooji buu ordaya, maantoo dhan uu u dhidisanyay. Gabalku markuu dhacana iyagu xisaabinaya, habeenkiina riyadiisu waa iyaga. Ilan bini aadamku waxa ku bato muu ku riyoodaaye. Idan noloshiisii, cimrigaaga ma inaad daraahim ururisaabad u noosha, berrina markaasaad ka tegaysaa. Markay gaboobaana sii dhimanayaana way calaacalaan. 60 sanaan ururinaya, kuwana waa ku cayaaraya. 60 baan dadka ka dhowraya, kuwana waa baabi'inaya. Marka hore ahayd inaad 60 cimrigaaga ka mida waxaa ku khasaaraynin. 60 cimrigaaga ka mida inaad xagga Rabbi ujeedaa bay ahayd subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala, waxa ay tidhaahdaan: iyaaka nacbud, Ilaahu keligaa baanu ku caabudaynaa, cibaado dhammaanteed keligaa baanu kuula imanaynaa. Wa iyaaka nastaciin, kaalmo dhammaanteedna Ilaahu adaanu ku weydiisanaynaa, baahida iyadoo aduun bay kugu xidhantay. Laakiin markaynu ka baxna maxaynu idhahnaa? Donoriska iyo dadka waxbixiya hana soo gaadhaan, soo maaha? Markaad Ilahay hortaagantahayna waxaad leeyahay: Ilahu, adigun baan kaalmada kaa dalbaya. Yani waa nolol wada mutanaaqidaynu ku noolnay, nolol iswada burinaysa. Intaad Ilaahay is hortaagto, ma Ilaahay baa been loo sheegaa? Iyaak baad soo horraysiinaysaa, iyaaka nacbud. Ilaahu haddaanu kaalmana kaa dalbaynaa kuna caabudaynaa. Ma yeelaa? Run ma tahay mise maaha? Ilaahay wuxuu ina yidhahdaa markaynu intaan idhaahdo: hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Taasi waa wixii aniga iyo addoonkayga wixii noo dhexeeyey weeyaan. Iyaaka nacbud. Iyaaka nastaciin, walicabdi maa sa'al baa Ilaahay leeyahy. Wixii uu weydiistana waan siinaya. Maxaa layna baray marka? Aan soo koobno. Maxaa layna baray inaynu Ilaahay weydiisanno? Ilaahay wuxuu ina barayaa su-aasha ugu weyn nolosheenna aynu ugu baahi badannay. Su-aashaynu ugu baahi badannay waa maxay? Yaa garanaya su-aasha ugu baahi badan? Su-aasha aadanuhu ugu baahi badan yahay waxa weeyaan inuu ariiqa saxa ah helo, jidka quman inuu helo. Aadanuhu taariikhdiisa nololeed ee uu soo jiroo dhan waddo saxuu daydeeyey. Ku dhufo maaha, ku dhufo maaha, ku dhufo maaha, fii kulli axwaalihi, hadday falaasafo tahay, hadday dhaqaalayahanatay, hadday siyaasad tahay, hadday wax tajribada aadanahoo dhan, taariikhda aadanaha haddaad akhrido, war maxaa inoo roon baa raadcadeeda lagu jiray.
Dabeetana maalinba meel baa la istusinayay. Meeshaa marka muddo la deganaada unbaa la yidhaahdaa maaha, halaga guuro. Dabeetana waxaa taariikhda bini aadamkaa daraasayso, dhaqaalaha markaad daraasaynayso, taarikhda iqtisaadka caalamigaad soo de, waxaa rag baa ka fekeray oo raadinayay in bal meel nolosha ku quman. Taariikhda siyaasiga ee dunida markaad raadiso, intaasoo nidaam baa dunidu soo martay, kolba mid baa la lahaa balkan ku daya. 70 sannadood baa shuuciyad lagu waday, markaasaa la yidhi maaha, inaga duwa. Tan hadda la hayaana ma aha iyana. Weligaa ha isugu sheekayna dimuqraadiyad baa lagu liibaanaya, ma ahe, waa ku daydii unbaa weli aadan u wadaa. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya waxa qudha lagu liibaanaya wuxuu yihi, laakiin ma ka qaadanay baa isweydiinta leh. Sidaa awgeed baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina baraya acdam su'aal inaynu weydiisanno. Haddaba markaynu isaga hor taaganay, su-aasha ugu weyn ee bini aadamku uu u baahan yahay aynu weydiisanayno inaynu weydiisanno oo maxay ah? Alhidaaya. Haddaba waxay tidhaahdaan baa Ilaahay leeyahy: ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahu waxaad nagu hanuunisaa. Ihdina, kelimat lhidaaya laba macnay leedahay fi luga. Mar waxaa la yidhahdaa waa addilaala aw addalaala, waa caddayn iyo bayaan iyo toosin, muujin. Marna waxaa la yidhahdaa waa icaana. Waa labada Qur-aankaba Ilaahay nebiga midna u diiday, midna uu yidhi wuu leeyahy: innaka laa tahdi man axbabta, yani uma gargaari kartid weeyaan oo qalbigiisa iimaanka ma gelin kartid. Wainaka la tahdi ilaa siraatin mustaqiimna waa maxay? Waad caddaynaysaa. Wainaka la tahdi, marna innaka laa tahdi baa la yidhi, marna wainaka la tahdi baa la leeyahy. Yacni waa labada macnee hidaayadu leedahay. Halkan markaa Ilaahay labadaba waa weydiisanaynaa, Ilaahay inuu ariiqa inoo caddeeyo iyo inuu inagu hanuuniyaba, inoogu gargaaro. Ilaahw waxaad noo caddaysaa, noogu hanuunisaa jidka toosan. Asiraad marka horaa la yidhahdaa siraadka ariiq alwaadix baa la yidhahdaa, jidka ballaadhan, xagaafka. Soomaalidu waddadu dee werigii hore wuxun bay taqaaneen waddo yaroo luuqo ama geelu ka arooro ama xoolu ka arooro. Gaalkaa cagaf iyo wuxuu la yimi iyo waddo weyn oo gawaadhidu martoo la baneeyo, dabeetana xagaaf bay u bixiyeen tii gaalku keenay. Taa ballaadhan ee waasica ah ayaa la yidhahdaa siraad fi luga, waa ariiq ilwaadix ballaadhan. Haddana waxaa la yidhi waa mustaqiim, toosan. Toosnaanta waa maxay? Laba shay waddada ugu dhowo loo maraa waa ta tooska ah, soo maaha? Halkan haddaad ka baxdo, xaggaa intaad u kacdo soo wareegto, halkaa haddana waad ka soo iman kartaa, soo maaha? Meeshaad doontaad ka soo warwareegi kartaa, akhirkaad halkan iman kartaa. Ama siraat almustaqiim waa jidka ugu kooban ee markiiba aad ku gaadhayso meeshii aad rabtay inaad tagto. Ilaahay wuxuu ina yidhi waxay weydiisataan jid laba sifo leh. Marka hore mid cidhiidhiya maaha, waa mid ballaadhan oo khalqiga Ilaahayba qaadaya hadday raacaan. Waa xagaaf baa la yidhi marka hore, waa siraad. Marka labaadna waa mustaqiim, waa mid toosan. Idan fudayd dhammaantii buu leeyihi. Markaasaynu haddana odhanaynaa maya, horta diinta halkan inoo dhigo, iyadu ina wadi kari mayse eh, dunidaaba inala yaabaysa ilaa haddaynu kitaab iyo Qur-aan iyo qaadano eh. Hee, waxay gaaladu sheegtay bal inoo soo sheega, soo qorqora. Khubaradii meeday? Socaynkaa maaha, khubaradii meeday baa la leeyahy. Ilaahaad rumaysnayd ee caliimka iyo khabiirka iyo xakiimka iyo wax walba inuu yaqaano, wax walba u naxariisto, naxariis, waxaasoo sifaada Ilaahaad ku rumaysnayd ee aad la hortaagnayd ee sidaa u sheegaysay ayuunbaad albaabka markaad ka baxda haddana war kale sheegaysaa. Yacni dadku hadday faatixada fahmaan muranba ma dhaceen. Muslimku hadduu faatixada fahmo muu qalloocsameen, muu qalloocsameen. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy war marka ay hor taagantihiin waxay weydiisataan ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Jidka toosani waa kee? Ma jid cusubba? Bini aadamku waxa jadiidka ah wuu ka shakiyaa, waa majhuul. Waddada se la budliye weligeed ba la mari jiray maad ka shakidaa? Wadda cusub haddii lagu yidhaha halkan mar magaalo heblaayaad ku socotaa, xaggaan maraa, markaasaan ku idhi taa waddadaa qaad. Waddadaad marisa haddaad raad ba arki weydo, waxaad soconaysaa wartani armay meel daran kaa tuurtaa, cidba ma marinay, ninkan kuu tilmaamay, shaka ku gelaya. Laakiin hadduu waddada kuu tilmaamay ay tahay mid dad iyo xoole iyo gawaadhi iyo wax waliba martoo la budliyo, waxaad soconaysaa wartan dad oo dhamme waa ka maray, tani kolleyba waxay ku geynaysaa meel lagu nabdoon yihi.
Ilaahay wuxuu ina leeyahay jidka aan idiin tilmaamaya maaha jid aan hore loo marin, idinma lihi idinku tijaabiya. Haddaa muslimkan maanta jooga tihiin, idinku tijaabadan qaada laydinma laha. Aadanuhu hore u soo tijaabiyey. Oo waa maxay jidkani? Waa siraata aladiina ancamta calayhim, waa jidkii ay mareen kuwii Ilaahayo waad u nimcaysay. Qur-aanku kuwo badan oo loo nimceeyey buu ka warramaya, oo yaa ugu horeeya kuwa Ilaahay fii suurati Nisa qoladuu ku warramaya? Maxaa la tilmaamay? Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa baa Ilaahay ku tilmaamay. Kuwa loo nimceeyey waa nebiyadii Alla soo diray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo inooga digay markaa laba jid oo iyaga lagu lugo'o. Idan nolosha dhammaanteed waa saddex waddo qura, dariiq afraad ma jiro. Nolosha gebigeedba saddex wadduunbaa mid la qaadaa. Waddo dadka raashidiinta la yidhaahda qaada. Araashid, raashidku waxa weeyaan waa qof mabda'iyanna u saxan, camaliyanna u saxan. Ulaa'ika hum araashiduun, kuwa Ilaahay tilmaamayo, khulafaa'i raashidiin waa inagana dhahnaa. Khulafaa'i raashidiin macnaheedu waa ahay waa dad mabda ahaanna saxnaa, wadda ahaanna saxna. Labada dariiqe kale lagu lumaana waa labada dariiqe kale Ilaahay sheegay, hayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Kuwaad u cadhootay Ilaahay u jidkooda hana marin. Kuwa loo cadhooday waa dadka xaqa intay gartaan ka weecda ee masaalixay ismoodsiiyeen iyo dano kale iyo wax kaloo ay rabaan daraaddeed u dhinac maray. Xaqa wuu garanaya, saasaa saxa buu leeyahy, laakiin maxay saa sax waa xaq waa saas buu leeyay, laakiin aniga malaa saan baa dan yar iigu jirta ama saan baan. Waa kii reer miyiga ee la yidhi inantu xoola badan, gabadh baa waxa la yidhi xoolo badan bay ka bixiyeen. Dabeetana inankiisii uu xoolaha badan uga bixiyey inanta guursaday baa dhintay. Dabeetana wuxuu is yidhi, war gabadhee wixii xoole aad ka dhiibteen ma reerkoodii bay ku noqonaysaa? Aniga baa halay meheriya buu yidhi. Wadaad baa yidhi, odayow, kitaab Alle inantii uu qabay inankaagu ee min sulbaka ah meher kuu qaban maayo. War kitaab Alle dantay ma oga buu yidhi. Waa jaahiliyadeennii baadiyaha. Kitaab Alle waa laga yaabaa inaad ku qoslaysaa kuwa kan oo inagu miyaanan lahayn kitaab Alle danteen ma oge, teenna inoo qoosha. Ilaan intaa wadaad baa idinle, war hooye, Ilaahay kitaabkiisa raac, war ka daaya kan. Maalmo dhaweydaan maqnaa, waxaan maqlayay wax muran waddankaba uu ka dilaacay, ribada hala keeniyo hala qaato iyo bangiga hala qaato. Waa kitaab Alle dantay ma oge kaamu, waa odaygaa dhaqankiisii. Idinku waa ku qososheen, laakiin markaa idinku samaynaysaan iskuma qososhaan. Innagu markaynu samaynayno iskuma qosollo, laakiin odaygaa reer baadiye ahi markii uu sameeyey jahligu haystay waa ku qosollay. Idan ariiqa kan waxa madax ka ah bay culammadu yidhahdeen yahuud nimanka la yidhaahdo maqduubi calayhimka waxa madax u ah yahuud. Waayo yahuud Ilaahay wuxuu yidhi yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum baa Ilahay yidhi. Nebi Maxamed waxay u garanayeen, ma nin baa ilmihiisu ka lumaa? Siday carruurtooda u garanayeen bay u garanayeen baa Ilahay yidhi, waanay dhinac mareen. Idan iyaga jahli ma haynine, adilada iyo calaamadihii nebinimada iyo waxoo dhami markay u caddaadeen ayay haddana dhinac mareen. Saa daraaddeed baa had iyo goor mufasiriintu hayr ilmaqduubi markay joogaan, dee Qur-aanku qoladaasuu maqduubka ku sheegay, laakiin waa sifada dadnimadooda ma aha. Waa sifada tan ah xaqa intaad garato adigoo garanaya inaad dafirtid oo diidid oo tuurtid adoo garanaya. Waa sifada uu leeyahay cid kasta oo luntay. Ilaahay muxuu ku tilmaamayaa? Kaladii insalakha. Ii sheega aayadda Qur-aanka ahayd. Faatbacahu shaytaan kaladiina aataynaahum aayaat.
آيات فانسلخ منها.
Ilaahay wuxuu sheegay ku la siiyey aayaadka Ilaahay wax laga siiyey oo fansalakh ka siibmay, faatbacahu shaytaan baa Ilahay yidhi. Isagaa macallina marka kan ilaa xaqii buu garanaya, ogaan buu rabaa inuu dhinac maree, isagaa macallinoo shaydaankaa daba socda. Ilahay kaa muxuu ku sheegay inuu ka mid yahay maxay? Haawiintu ku jiraa baa la yidhi. Haawigu bay yidhaahdaan markaa waa ka xaqa gartay ee dhinac maray. Qolada saddexaad waa waladaaliin. Waladaaliinku waa kuwii lumay aslanba, isagu wuu ismootiyey waddadan uu derderay, Ayaa waddo baasa, laakiin wuxuu moodaya inay xaq tahay. Kuwaana waxa u badan baa la yidhaahdaa calanka u siday maxay? Nasaaradii, kuwii masiixinimada sheegtay. Waayo, maxay calanka ugu sideen? Diimihii xagga Rabbi ka yimi oo dhamme maxay sheegayeen? Maxay sheegayeen? Waxay sheegayeen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu keli yahay. Socaynkaa ma aha? Diimaha dhulka laga amaamudo qaar ka mida baa sheegayey Ilaahay intuu soo degay inuu ku soo degay sanamkan ama kan ama waxa kan, Ilaahay baa barakeeyo ku dhex jira ama ka dhex hadlaya ama xuluulka iyo waxaa. Iyagu maxay yidhaahdeen? Saddexda Ilaahay isku ilaaha, ama Ilaahay baa intuu soo degay uur islaameed galay oo ka soo baxay, makhluuqaadka dhex galay. Aslu diini samaawi bay ka lumeen. Diinta samaawigii waxay tilmaamaysaa maxay? Ilaahay subxaana wa tacala inaanu iyo makhluuqaadkiisu inay kala nooc yihiin. Ilaahay fii sifaatihi inaanu marnaba makhluuqaadkiisa la nooc ahayn, dhexgelinna. Saad awgeed diimaha dhulkaa nooca kana iyaga markii fii suurati Tawba Ilaahay sheegay, muxuu ku sheegay? Yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qablu baa Ilahay yidhi. Diimaan horey u yaaleen, diimahan sheegaya hebel baa Ilaaha iyo hebel awood, diima horeo baatiloo dhulka yaallay bay ahaayeen. Dabeetana kuwii unbaa lagu qasay diintii Ilaahay Nebi Ciise u soo dhiibay oo la dhex eriyey. Waxay lahaan jireen qaybo muwaxidiin oo Arisiyiin la yidhaahdo, taariikhda aadanuhu ay aada uga waranto oo tiro badan. Haddaba qolada tani aslan bay diin bay raadiyeenoo meel cidlaa bay ordeen. Aslu diin samaawi bay ka lumeen oo ah towxiidka. Waa daaliin. Qof kasta oo ariiqa aan marka horeba helinna waa kanuu la mid yahay, daal baa la ydhaha. Idan dadku waa saddex qaybood: waa raashid iyo khaawi iyo daal. Ilaahay Nebi Maxamed labadanba wuu ka anfiyey. Maa dalla saaxibukum wamaa hawaa baa Ilahay yidhi. Maa dal wamaa hawaa. Nebi Maxamed mana lumin, isagoo xaqa arkayana kama weecan baa Ilaahay yidhi. Labadaa sifo midna isagu ma laha. Ee sifaduu leeyahy waa maxay? Waa sifatu rushdiga iyo ariiqa saxa inuu maro. Axad alculamaa Sufyaan baa waxaa laga wariyaa inuu odhan jiray: culamadayada kuwa lumaana waxay leeyihiin sifadii Yahuudeed wax ka mid ay raaceen, cubaadayada kuwa lumaana waxay mareen sifadii maxay? Waladaaliinka cid ka mid ay mareen. Haddaba aynu soo noqonnay, waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu hor taaganay, hal mas'alo Ilaahay idin weydiista oo ina baray inaynu weydiisanno. Masaladaasi waxa weeyaan maxay? Ihdina asiraata almustaqiim. Aynu maalin walba 17 jeer Ilaahay weydiisanaa. Siraadka aynu raadinayna waxaa la yidhaha astaantaasuu leeyihi. Jid waa kay nebiyada iyo saalixiintii iyo shuhadadii iyo dadkii wanaagsanaa mareen. Laba jidna laba kooxood oo lumay baa kala mara. Jid waxaa mara maxay? Daaliinta. Jidna waxaa mara qoladii lalahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna ma laa tafcaluuna, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Qowlkooda iyo ficilkooda iskhilaafsan. Waxa ay leeyihiinna waa war, waxay qabanayaanna maxay? Waa shaqo kale. Faatixada haddaynu isnahno ha la sharxo, sharax waafiya, waxaan filayaa asaabiic baynu wadi karnaa. Laakiin waxaan u dan lahaa bal in koobanoo qof kastoo muslim fahmi karo, oo maxay ah? Qaybta koowaad inay tahay Ilaahay ammaantii, qaybta kalena inay tahay ballan aad Ilaahay la gelayso, keligii inaad caabudayso, keligiina baryayso, qaybta saddexaadna inay tahay Ilaahay su-aal aad weydiisanayso, jidka saxa inuu kugu hanuuniyo. Waa saddexdaa qaybood. Maalin walba 17 jeer baad weydiisataa Ilaahay subxaana wa tacaala. Albaabkaa markaynu ka baxno, saddexdaa ayaynan khilaafin, saddexdaa ayaynaan khilaafin. Maxay? Markaynu albaabkaa ka baxno, markaynu dabadda u baxno, waa inaynu Ilaahay dikrigiisa haynaa. Markaynu dabadda u baxno, shaqadeennu iyo acmaasheennu mid adduuniya mid aakhiraba waa inay noqotaa waxaynu Ilaahay ugu dhowaanayno. Markaynu dabadda u baxno, jidkaynu Ilaahay weydiisanaynay waa inaynan dhinac marin, waa inaynan Ilaahay jidkiisa ka dooranin jidka Yahuud iyo Nasaara. Yahuud iyo Nasaari maanta adduunkan iyagaa u xoog badan dunida maadiga ee lagu nool yahay. Aadanaha dunida joogana iyagaa waxu yeedhiya. Dadka dunida joogaana beerku intuu dhulka saaray ayuu wuxuu yidhi: iyagaa ka baqaya, Ilahay ka baqi maayo. Markaad tidhahdo waar Ilaahay, Ilaahay waa kafuuru raxiim buu ku leeyahay, kuwanina wayna laynayaan. Socanka maaha. Waxay ahayd Ilaahay wuxuu ina leeyahay: laa yucadibu cadaabahu walaa yucadibu cadaabahu axad. Sida Alle wax u cadaabo, cid wax u cadaabtaa ma jirta baa Ilahay kuusii sheegay. In Allaha gafuuru raxiimu shadiid alciqaab ba weyi. Towxiidka iyana iska lumina. Faatixada haddaynu fahamno, ummad yahay, oo aynu manhaj ka dhiganno, wadaadna inala murmi maayo, cid kalena la murmi mayno. Waa intii aynu ku tukanaynay inaynu ku dhaqanno oo Rabbigan ku raacnaa baa laynaga la'yahay.